Dhimashada ayaa korortay wixii ka dambeeyey markii cudurka COVID-19 uu soo laba kacleeyey. Hadda oo aan ku suganahay qabuuraha Muqdisho, sida aad arkaysaanba waxaa la aasayaa dad ka mid ah kuwa soo geeriyooday, balse intooda badan waxaa la sheegayaa in xanuunka COVID-19 ay u geeriyoodeen. Dadka halkaan imaanaya kuma baraarugsana in xanuunka weli uu jiro, iyagoo arkaya in dadku ay u dhimanayaan. Ma jirto wax kala fogaanshaha halkan, taasoo sababi karta in xanuunkan uu sii faafo. Baabuurtan ayaa gelbinaya meydad si gurigooda runta loo geeyo. Ehelada marxuumyada ayaa sii sagootinaya. In ka badan 50 qof ayaa halkan maalinkii lagu aasaa. Waa qabuuraha Muqdisho, laakiin badankood dadka eheladooda dhinteen ma aaminsano in ay sababsadeen xanuunka safmarka COVID-19.
Arrintan waxa weeye meeshaan aan taagannahay ka jirta waa arrin argagax leh. Qofka aan joogin oon meeshaan maaragta xaadir ku ahayn ma rumaysan karto. Maalintii Axaddii ayaa igu dambeysay oo maaragta meyd aan wax ka keenay. Meeshii la marayay waxaa ka sokeeya markaan qiyaaso waa 100 iyo wax la jira.
Xaalad murugo leh ayaa halkan ka jirta oo ah qabuuraha lagu aaso meydadka. Daqiiqad kasta waxaa yimaada baabuur lagu wado qof dhintay.
Runtii waa xaalad aad u adag, ummaddana waxaad mooddaa inaysan ku baraarugsanayn. Markaad timaado qabuuraha ood maaragta aragtid sida xaalaadka yahay iyo sida dadka loo keenayana, aad dareemaysid xaaladda jirta. Waa run, cudurka Ilaahay baa keena, qof kastana qadar ayay leedahay, laakiin waxaa jirta oo laga rabaa ummadda inay marka qofka ayadoo yaqiinteedana leh, aaminsanna inuu Ilaahay wax dilo, waqtigeedana aysan dhaafayn, ayaa waxaa loo baahan yahay inay qaadato talooyinka caafimaad.
Marka xanuunada safmarka ay dillaacaan, maxaa mudan in la sameeyo si looga badbaado?
Li'annahu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii wuxuu yidhi qof maaragtay aanfaysan aad aragtaan, adkaartan haddaad akhrisataan waxaad ka nabadgelaysaa cudurka qofkaas ay qabto, weligaa weligaa dambena kugu dhici maayo. Maxay tahay adkaartaas nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aragta qof la ibtileeyey oo maaragtay jiran ama haddii kale aanfa ku dhacday oo tiraahda alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, qofkii tiraahda waxaa Ilaahay uu ka nabadgelshaa cudurkaas markaas adkaartaas ay ka akhrisatay, weligeed dambena dib uguma dhaco.
Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa dhankooda qaba in muhiim ay tahay in qof kasta naftiisa uu ka taxadaro si loo yareeyo dhimashada xanuunka COVID-19, maadaama ay badanayaan dadka u dhimanaya waqtigan.
Badbaadi, badbaadi, badbaadi saa u leedahay, hortaaduu ku dhintay. Marka walaalayaal, waxaan aan ka hadlayna waxa weeye waxaan lacag badan noogu fadhin oo aan qaban karno, aan dhammaanteen qabanno si aanu nafteennana u badbaadsano, nafta deriska u badbaadino, kan waalidka loo badbaadsho, kan ilmaha loo badbaadsho, kan bulshada loo badbaadsho. Haddaan hilmaano tilmaamahaas ee qof walba uu yidhaahdo fardulcaynkaas anuu ka bixi maa. By the way, waxaan rabaa inaan sheego waa fardulcayn, qof walbay waajib ku tahay inuu intaas sameeyo. Haddaadan samayn, ogow khatar aad tahay, public threat aad tahay.
Soo laba kacleynta COVID-19 ee Soomaaliya kadib, waxaa batay dadka xanuunka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya, balse Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka si isku mid ah ayuu xanuunkan uga jiraa. Inkastoo dadka qaata talooyinka caafimaadka ee ku aaddan xanuunkan uu aad u yar yahay, isla markaana muhiim ay tahay in qof walba uu qaato talooyinka loo jeediyey si naftiisa iyo tan ehelkiisaba ay u badbaadaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank